Ma ahan oo keliya fagaarayaal maran iyo isbitaallo buux dhaafay. Magaalada Guayaquil oo ah magaalada ugu dadka badan dalka Ecuador ayaa dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 waxa ay ku dhimanayaan waddooyinka. Gobolka Guayas waxaa tan iyo 1dii bishii Abriil cudurkaasi uu dhintay dad ka badan kuwii ku dhintay ama uu ku dhacay cudurkani waddamada Latin America, oo tiradoodu ay tahay 60 qof oo dhimasho ah iyo 1937 qof oo kale oo la xaqiijiyey inuu soo ritay cudurkaasi. Magaalada Guayaquil oo caasimad u ah gobolkaasi ayaa waxaa ku nool ku dhowaad 70% dadka uu cudurkaasi ku dhacay guud ahaan dalkaasi, waxa ayna ka mid tahay magaalooyinka caalamka ee uu sida ba'an u aafeeyey cudurkani. Dadka iyagoo aan cudurka laga baarin u dhintay marnaba qayb kama ahan tiradani. Waddanka Ecuador ayaa kaalinta saddexaad kaga jira waddamada Latin America marka la eego tirada dadka uu cudurkani uu ku dhacay, waxaana ka horreeya waddamada Brazil iyo Chile. Balse marka la eego tirada dadka cudurkaasi u dhintay, waxa uu noqonayaa dalka ugu dhimashada badan. Goobaha meydadka la dhigo ee ku yaalla magaaladaasi ma xamili karaan tirada meydadka maalin walba soo gaaraya. Xaaladda ayaa gaartay heer madaxweyne Lenin Moreno uu sameeyo guddi gaar ah oo shaqadiisu tahay aruurinta meydadka dadka iyo aaskooda. Sequendo ayaa dhintay 28kii bishii Maarso, mana aysan jirin cid caawisay, ayay tiri Jessica oo ka mid ah 2.5 milyan ee qof ee ku nool magaaladani oo qiyaastii 600 oo kiiloomitir koonfurta ka xigta caasimadda dalkaasi ee Quito. Cisbitaalladu ma lahan sariiro ku filan, sidaa awgeed waxa uu ku dhintay guriga. Waxa aynu wacnay adeegga gurmadka degdega ahi, waxayna noo sheegeen in aan dul qaadanno oo aan sugno meydkiisa. Weli waxa uu saaran yahay sariirtii uu ku dhintay oo weli maanan taaban. Sidaasi waxaa tidhi gabadhii uu adeerka u ahaa ee Segundo. Ilaa iyo 72 saacadood dadka deegaanka ayaa adeegsanaya baraha xiriirka bulshada in ay ku shaaciyaan macluumaadka la xiriira dadka waddooyinka ugu dhintay cudurka coronavirus. Muuqaal maalmo dhoweyd lagu faafiyey baraha xiriirka bulshada ayaa muujinaya nin ku nafbaxay bannaanka hore ee cisbitalka ku yaalla magaaladaasi iyo dad dibadbaxyo dhigaya oo doonaya in dadka guryaha ku dhintay meydadkooda la soo daadgureeyo. Saygayga ayaa tegey goob khudaarta lagu iibiyo, ayay tiri, waxaana uu halkaasi kula kulmay qof meyd ah oo yaalla bartamaha jidka. Sidoo kale waxaa loo sheegay in meyd kale uu yaallo meel aan halkaasi ka fogeyn, ayay tiri Jessica Zambrano oo ah wariye la shaqeysa wargeyska maalinlaha ah ee El Telegrafo oo ka soo baxa Guayaquil. Halkan waxaan horay u arki jirnay dadka derbiyada jiifa, balse haatan waxaan aragnaa meydadka dadkaasi oo daadsan bartamaha magaaladaasi. Bukaanada ku dhintay guryahooda ayaa aad u tiro badan, waxa ayna cadaadis ku hayaan xarumaha caafimaadka ee dowladda. Cisbitaallada oo haatanba buux dhaafay ayaan qaabili karin bukaanno hor leh. Dadka magaalada Guayaquil ayaa wajahaya xaalad aad u adag. Qaarkood waxay ku qaadataa 72 saacadood si mas'uuliyiintu ay u qaadaan meydadka, ayuu yidhi Blanche Moncada oo ah suxufi la shaqeeya wargeyska Expreso. Isbuucii ugu dambeeyey ee bishii Maarso ayaa in ka badan 300 oo qof waxay cudurro kala gedisan ugu dhinteen guryahooda, waxaana meydadkooda markii dambe daabulay ciidamada booliiska. Ilaa iyo haatan 115 meyd ayuu qorshaha yahay in laga soo qaado guryaha ay ku kala dhinteen.